Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagana muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena. Xidiga la wada jecel yahay Vijay Sethupathi ayaa si rasmi shaaca kaga qaada filimka dabcan lagu magacaabo Jawan ee Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay inuu door dhammaystiran ku leeyahay ama dabcan uu laadar matalayo, halka sidoo kale xaqiijiyay filimka Pushpa 2 inuu iska dhaafay. Vijay Sethupathi wuxuu sheegay bilooyinka ugu dambeeyay in dabcan tiimka Pushpa 2 pressure badan soo saareen siduu filimkan ku aqbali lahay, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu ka doortay filimka Jawan, sababtoo ninkan wuxuu ku xisaabtama mashaariicda uu dooranayo doorka laga siinayo, wuxuuna u arkay Jawan oo main villain ka noqonay laadarka weyn Shah Rukh Khan la xifaaltamay inay kaga saameyn badanto inuu kasoo muuqda filimka Pushpa 2 oo Allu Arjun iyo Fahadh Faasil ku xifaaltamayaan, asigana uu noqonaya doorka saddexaad. Sidaa darteed marka Vijay Sethupathi qiimeyn badan markuu sameeyey, wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday Pushpa 2 gebi aanu sameynay, wuxuuna ka doortay Jawan, wuxuuna xaqiijiyay bishan Agoosto qeybeed ugu dambeeya inuu kusoo biiri doono duubista filimka Jawan. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay Shah Rukh Khan, Vijay Sethupathi dagaalkooda waa la xaqiijiyey. Hadda kahor waan soo qaadanay filimkan uu directorka Atlee in dabcan uu aqbalay Vijay Sethupathi sameyntiisa. Ugu dambeyntiina asagaa Vijay shaaca ka qaaday SRK in shaashad isku qaban doonaan, halka dabcan uu meesha ka saaray gebi ahaanba inuu qeyb ka yahay Pushpa 2. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah actorka lagu magacaabo R. Madhavan ayaa wuxuu sheegay dabcan inuu la yaaban yahay filimka Laal Singh Chaddha oo fashilmay. Xidigan dhawaan waxaa usoo baxay filimka Rocketry oo lagu ammaanay. Inkastoo Rocketry dabcan director uu ka ahaa sheekadiis la ammaan, haddana ganacsiyan uu ka fashilmay. Sidaa darteed R. Madhavan wuxuu leeyahay tiyaatarka laiskuma haleyn karo, laakiin wuxuu dhahay Aamir Khan filimkiisa waxaan jeclaa inuu guul lixaad la gaaro. Labadan waa saaxiibo, waxay hore u sameeyeen filmadii kale Rang De Basanti iyo Fanaa oo guulo waaweyn gaareen. Sidaa darteed wuxuu dhahay R. Madhavan waxaan ka xumay Aamir Khan filimkiisa mucaaradka lagu sameeyey ama dabcan xumaanta laga faafay baraha bulshada ku aadanay inaan la daawan, balse wuxuu yihi Laal Singh Chaddha waa filim wanaagsan, siduu u wanaagsan uu ka dhawaaday filimkayga Rocketry. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay xidigan waxaan ka xumahay anigii saaxiibkay bilooyinka ugu dambeeyay aflaanteena inay flop noqdeen. Si kastaba ahaatee R. Madhavan wuxuu ku faanayaa saaxiibkiisa Aamir Khan filimka uu sameeyey. Sidoo kaletana asigana wuxuu rajeynaya mashruuc uu sameeyey Rocketry inuu bilado badan ku heli doono. Saa darteed marka R. Madhavan wuxuu garab istaagay Aamir Khan, wuxuu leeyahay dabcan aflaanta loo daaya ganacsiga sameynaya tiyaatarka lagu xugmiyo, laakiin filim intuu soo bixin kahor mucaaradkii dabcan xumaanta laga faafinayo ha laga daa ayuu soo jeediyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Directorka lagu magacaabo Anurag Kashyap ayaa wuxuu dabcan shaaca ka qaaday filimka Triple R u qalmo Oscar in lagu qaato, laakiin wuxuu dhahay filimka lagu magacaabo The Kashmir Files uma qalmo inuu Oscar u tartamo, taasoo ka xanaajisay Hinduu fara badan iyo directorka lagu magacaabo Vivek Agnihotri oo filimkan sameeyey. Waxaa la ogyahay The Kashmir Files inuu super blockbuster sanadkan noqday oo Hinduuga si waali u daawadeen kadib markii lagu soo bandhigay qadiyadda Hinduuga ku aadan in Kashmir dhibaato loogu geysto, xasuuq 32 sano ka hor. Sidoo kalena gobolka Kashmir Hinduuga xaq ay ku leeyihin haatan uu ka maqan yahay. Doodaasna dabcan dowladda Hindi xitaa way soo dhaweysay, inkastoo la ogyahay Kashmir inuu yahay dhul muslimiinta iska leeyihiin. Saa darteed marka Anurag Kashyap wuxuu dhahay filimkaas wuxuu ahaa propaganda, Oscarna uma qalmuu ka dhawaajiyay, halka dabcan uu dhahay Triple R waa filim pure ah oo wuxuu dhahay qadiyadda Hindiga dabcan ka hadlayo. Sidoo kalena wuxuu ka hadlaya ka dhawaajiyay gumaysiga Ingiriiska. Aniga waxaan qabaa ka dhawaajiyay haddii dabcan sanadkan Hindi Oscarka film u matalaya, Triple R ayaa mudan ka dhawaajiyay inuu u tartamo Anurag Kashyap. Laakiin haatan waxaa lagu bilaabay mucaaradan caadi ahayn, xitaa filimkiisa Dobara oo hogaamiye ka tahay Taapsee Pannu oo jimcadan la daawanayo waxaa la dhahay dabcan yaa la daawan, hala qaadaco, boycott Dobara bilaawata. Marka Hinduugan sheeka kale wadaan, qofkii kasoo horjeesta ama wax ka sheegay islamarkii baraha bulshada weerar ayay kusoo qaadeen. Saa darteed marka Anurag Kashyap weerar xoogan ayaa lagu soo qaaday, laakiin ninka mowqifkiisa aragtidiisu ka hadlay. Sidoo kale filim sameeyaan wuxuu ka hadlay dabcan wuxuu dhahay beryahan aflaanta Bollywood kali ma fashilmaa, xitaa wuxuu soo qaatay bilihii ugu dambeeyay Telugu, July iyo June filimada flop inta badan inay ka noqonayeen. Sababtan wuxuu dhahay dadka lacag ma haystaan. Awal wuxuu dhahay xitaa filimka hadduu xun yahay weekendigaa la daawan jiray, laakiin hadda wuxuu dhaqaale xumada dunida ka jirto way adagta ka dhawaajiyo qof soo shaqaysta 200 rubiis, waa $3 $4, inuu tiyaatarka geeyo, isagoo dabcan wuxuu dhahay qofkaas noloshiisa la daala dhacay. Saa darteed markaan Anurag Kashyap arrinku ka dhawaajiyo waa arrin muhiim ah. Waa sax, way jirtaa factorkaas, dhaqaale xumo dunida way ka jirtaa. Saa darteed mar qof kasta lacagtiisu dhabiila wuxuu isleeyahay filimkan 2 toddobaad kadib ma 3 toddobaad kadib waxaa laga yaabaa OTT in lagu soo fasaxo. Saa darteed Anurag Kashyap wuxuu leeyahay OTT-gan aflaanta way dileen iyo dhaqaale xumada dunida ka jirtaa keentuu ka dhawaajiyay filimada xun xataa la iska daawan lahay inaan tiyaatarka lasoo aadin. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka xidiga la wada jecelya Bobby Deol ayaa sheegay dabcan inuu ku raaxaysanayo filimka Animal doorka xumaanta uu ku matalay Animal. Wuxuu sheegay dabcan inuu aad iyo aad kaga hela shaqada haatan socota, maadaama Ranbir Kapoor ee mashruucan ku midoobo markii ugu horreysay. Wuxuu dhahay Ranbir Kapoor saaxiib baan weligaan ahayn, laakiin wuxuu leeyahay haatan farxada iyo teeshaashada inaan wadaagino. Dhinaca kalena Bobby Deol wuxuu dhahay mar labaad inaan la shaqeyn rugcadaaga caanka Anil Kapoor waan soo dhaweyna ayuu ka dhawaajiyay, maadaama Anil Kapoor filimka Animal oo ku matalay Ranbir Kapoor aabihiis. Animal waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaaba Sandeep Reddy Vanga.
Kaasoo ku caanbax sameynta filmadii Arjun Reddy, Kabir Singh. Mashruuca Animalna waa filim fariintiisa gangster ka hadlaysa oo Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol si weyn ugu xifaaltami doonaan. Bobby wuxuu sheegay filimka inuu soo bixi doono sanadka dambe toddobaadka xorriyadda Hindiya, iyadoo dabcan toddobaadkan loo dabaaldegayo xorriyadda Hindiya. Wuxuu dhahay waxaa inoo balan eh 15-ka Agosto 2023, markaasoo Animal soo bixi doona hadduu Alla idmo. Marka Bobby wuxuu ku faraxsan yahay filimkan kaalinta uu ku leeyahay, wuxuuna sheegay haatan shaqadiisa inay socoto. Dhinaca kale, Bobby Deol waxaa la weydiiyey haddii mashaariic kale gacanta uu ku haysto. Wuxuu sheegay markuu dhammaystiray filimka Animal inuu duubis ku bilaabi doono filimka weyn Apne 2, oo dabcan isla sameynaya qoyskiisa reer Deol, aabihiis Dharmendra, walaalkiis Sunny Deol iyo wiilku adeerku yahay Karan Deol oo Sunny aabo u yahay ayaa mashruucan kala soo muuqan doona, halka dabcan Anil Sharma oo qeybtii kuwaad filimkii Apne sameeyey sanadii 2007-dii haatan uu ka yahay director. Saa darteed marka Bobby wuxuu haatan sheegay Animal isagii Arki inay ku raaxaysanayaan saaxiibtinimada ka dhexeysa, laakiin shaqo ahaan filimkan si aan caadi ahayn ayay ugu xifaaltami doonaan. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qeybka Thala Ajith Kumar, filimkiisa 61aad haatan loogu yar AK 61. Wuxuu duubayaa qeybta ugu dambeysay ee ultimada ah sida haatan shaaca laga qaado, wuxuuna joogaa dooxada loo yaqaano Araku Valley. Filimkan Boney Kapoor ee producerka, wuxuuna soo saarahan sheegay inuu ku faraxsan yahay ilaa iminka sida ay shaqada u socoto. Waxaa la rajeynaya toddobaadkan toddobaadka dambe in lagu soo gabagabeyn doono, ama muhiimadda waxay tahay bishan Agost ee gebi ahaan laga bixi doonaa shaqada filimkan xiisaha badan AK 61 lagu yeero. Waxaana dabcan la qorsheynaya in la daawo 25-ka December ama toddobaadka dabcan Christmaska ee sanadkan dabiiqadiisa. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan lahaa feestada Diwali ee bisha November, laakiin shaqadiisa oo dabcan dib u dhac ku yimaad awgeed ayaa dib loogu dhigay. Saa darteed haatan waxaa le filimkan waa lasoo gabagabeynaa, waxayna u badan tahay mashruucan qeybaha sanadka dambe in la daawan doono, iyadoo Ajith Kumar ku xarakeyn doono film action ah. Xitaa mashruucan waxaa directorka H Vinoth oo dhowaanahan Ajith Kumar saaxiibo noqday, maadaama uu sameeyey labadiis filin ugu dambeeyay, kuwaasoo kale ahay Nerkonda Paarvai iyo Valimai. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayadan waxay shaaca ka qaaday filimka weyn ee lagu magacaabo Jailer inay ku matali doon superstarka caanka Rajinikanth lamaantiisa. Tamannaah Bhatia waxay tirahda waxyaabaha lagu riyooda fanka Hindi waxaa qayb ka ah shaqeynta mudan Rajinikanth. Sidaa darteed waxay tirahda filimka dabcan kusoo biira Jailer wax weyn ay tahay. Mashruucan waxaa directorka Nelson Dilip Kumar, sidoo kale Ramya Krishna, gabdho kala duwanaa ku jiraan. Shaqadiisana waxay bilaabay 10-kii bishan Agosto. Weli shaaca lagama qaaday xilliga la daawan doono, laakiin waxay u badantay sanadka dambe in la daawan doono. Sidaa darteed marka Tamannaah Bhatia ayaa filimkan lagu soo daray, waana filimka 169aad ee Rajinikanth hogaamiye ka yahay, superstarkan oo madaalaha Tamiilka ah, kaasoo dabcan ku guda jira weli waqtigiisa ugu fiican, wuxuuna kamid yahay atoorayaasha dhankaasi Tamil Nadu kuwooda ugu awooda badan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Dhanush filimka hogaamiyeka lagu magacaabo Thiruchitrambalam, kaasoo la rajeynaya tiyaatarada in dabcan laga daawado maalinta berita taariikhda 18-ka bisha Agosto. Filimkan xiisaha badan Dhanush hogaamiye ka yahay haatan waxaa la sheegay daawashadiisa aroortii hore inay ka bilaaban dhankaas iyo Chennai. Weliba waxaa la xaqiijiyay 6da aroornimo ilaa iyo dabcan 8da aroornimo in laga daawan doono filimkan shows kala duwan. Shirkadda caanka ee Sun Pictures waxay rajeynaysaa filimkan Dhanush iyo dabcan Prakash jalayaasha kala duwan isugu keenay daawadayaasha inay keeni doonaan. Dhanushna dabcan wuxuu kusoo laabanaa tiyaatarada, asigana wuxuu rajeynaya mashruuciis maslax inuu qabsan doono, maadaama uu ka mid yahay atoorayaasha Tamil Nadu kuwooda lagu jecel yahay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.